Hooyadan shaashadda idinkaga muuqato waxaa lagu magacaabaa Evelyn Sayos. Waa 54 sano jir inta ugu badan nolosheeda ku qaadatay magaalada Dasmarinas ee waddanka Filibiin. Hooyadan ayaa haysatay wiil iyo gabar, waxaana lagu kala magacaabi jiray Jowana iyo John, waxayna carruurteeda soo korinaysay laga soo bilaabo markuu geeriyooday aabbahooda. Marka laga soo tago inuu aabbahooda dhintay, Evelyn Sayos ayaa xoogga saaraysay siday ku korsan lahayd carruurteeda. Wuxuu wakhtiga socdo, carruurteeda ayaa soo gaareen wakhtiga dhallinyaranimada. Hooyadan ayaa mudnaan siini jirtay siday carruurteeda wax walba oo ay uga bahdaan u siin lahayd, waxayna markaas bartanka kaga jireen waxbarashadooda. Marka laga soo tago in qoyskan ay ahayn qoys taajiriin ah, waxay haddana aabbahooda ka dhaxleen guri iska normal ah oo ku yaallo waddanka Singabuur. Hooyadan ayaa gurigan booqan jirtay markii ay wakhti ku filan hesho ayna rabto in ay soo madax degsato. Hase ahaatee, jacaylka iyo naxariista faraha badan ee ay hooyadan u haysay labadeeda ciyaal waxay xaqiiqdii ku noqon doontaa mid ay gebagabada ka shalaayi doonto, sababtoo ah gabadheeda Jowana inta ay sii weynaanaysay waxay dhanka kale cagta sii saaraysay waddo xaqiiqdii aad u dhib badan oo aan qurux badnayn. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u jecel isticmaalka noocyaha kala duwan ee daroogooyinka, waxayna si xaddhaaf ah u cabbi jirtay khamriga, iyadoo sidoo kale la seexan jirtay nin ay saaxiibbo ahaayeen. Run ahaantii, markay jirtay 16 sano oo keliya, Jowana waxay uur u ahayd saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Ronald Rupi, waxayna tani hooyadeeda ku noqotay nabar aad u xanuun badan oo si daran u saameeyey nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, markay dhashay gabadhan, saaxiibkeeda iyo iyada waxay diideen inay isguursadaan oo ay noqdaan reer hal meel wada degan, taasoo xaqiiqdii ceeb aad u weyn ku noqotay Evelyn Sayos, maadaama waddanka Filibiin aad loogu xeeriyo dhaqanka soo jireenka ah. Waxaana halkan ka dhashay dagaal dhex maray gabadhan iyo hooyadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Evelyn Sayos ayaa go'aan ku gaartay in ay garab istaagto gabadheeda, waxayna markan dusha u ridatay in ay la koriso wiilkii ay dhashay. Lamaanahan ayaa dhanka kale soo degeen gurigan, waxaana ogaata, daawade, in masruufka reerka ay weli mas'uul ka ahayd hooyadan, balse waxaa meesha ka marnayn in dagaalkii u dhexeeyey hooyadan iyo lamaanahan uu meeshiisii ka sii socday, wuxuuna gaari doonaa meel xaqiiqdii aad u dhib badan. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Agast sannaddii 2016-ka, maalin markii hore ku bilaabatay maalin shaqo ayaa ugu dambayn isku beddeshay maalin aan ka go'in xusuusta muwaadiniinta waddanka Filibiin. Waxaa soo baxayeen maalintaas warar sheegayeen in aan nolol iyo geri lagu haynin Evelyn Sayos. Intaa wixii ka dambeeyey, warkan ayaa gaaray qoyska intiisa kale. Inkastoo ay isweydiiyeen sida dhaqsiyaha badan ee ay ku baxday hooyadan, haddana cid isweydiisay ma jirin sababta ka dambayso bixitaankeeda. Cid walbo aqoon u lahayd hooyadan waxay aaminsanaayeen in ay dhibaatooyin dhex yaaleen iyada iyo gabadheeda. Waxaana kaloo ogaata, daawade, in hooyadan ay inta badan ku mashquulsanaan jirtay shaqadeeda iyo weliba xanaaneynta wiilkii yaraa ee ay dhashay gabadheeda Jowana. Marmarka qaar waxaa la soo xaqiijiyey in gabadhan iyo saaxiibkeeda Ronald u bixi jireen safaro dalxiis, halka wiilkooda ay uga tegi jireen Evelyn Sayos. Maalmaha ayaa isku beddeleen isbuucyo, waxaana markan soo shacbaxayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u yaab badan. Maqnaashaha hooyadan markii laga joogay muddo 2 bilood ah, dhammaan asxaabteeda ayaa isku raaceen in ay sidan xal ahayn, loona baahan yahay in la raadiyo hooyadan maqan. Dhanka kale, Evelyn Sayos ayaa online ka ahayd baraheeda bulshada, waxayna soo dhigi jirtay qoraallo kala duwan, balse waxay diidi jirtay in qoraal waxaan ahayn lagula soo xidhiiro. Wakhtiyadan waa marka inta badan asxaabteeda ay ka shakiyeen qofka saxda ah ee isticmaalayo baraheeda bulshada. Isbuucyada ayaa markan isku beddeleen bilooyin. Qaar badan oo ka mid ah qoyskeeda ayaa markan shakiga ku sii weynaaday. Kuwii joogay ama ku sugnaa waddanka Singabuur markii ay weydiiyaan in ay la kulmaan ama ay is arkaan, waxay inta badan ku andacon jirtay in ay magaalada ku mashquulsan tahay ama in ay xoogaa cajisan tahay oo ay markaas la kulmi karin. Muddo 2 sano ah waxaa la la'sanaa hooyadan. Dhibaatada ugu weyn ee maqnaashaha hooyadan waxay saamayn weyn ku yeelatay wiilkeeda John, kaas oo xilligaas aan ogeyn halkay ku dambaysay hooyadiisa. Balse sannadooyin kadib wuxuu markan go'aansaday in uu sidan si ahaan karin, sidaa daraaddeedna uu wax walba u sameeyo siduu u heli lahaa halkay ku dambaysay hooyadiisa. Waana markan markuu soo report gareeyey maqnaanshaha hooyadiisa. Nasiib darro, booliiska way iska indhatireen, waxayna u sheegeen in Facebookga hooyadiisa uu weli yahay mid la isticmaalayo, sidoo kalena baasaboorkeeda iyo aqoonsiyaasheeda kalena ay yihiin kuwa systemka ku jiro.
Sidaa daraaddeed waxay kula teliyeen in hooyadiisa ay si iskeeda ah uga tagtay, iyagana ay soo qaban karin qof qaangaar ah oo noloshiisa iska wato. Balse John wuxuu aaminsanaa in ay waxyaabo badan qaldan yihiin. Inta badan bisha Juun waddanka Filibiin waxaa ka bilowdaan roobab mihigaan ah oo aan kala joogsi lahayn. Dhanka kale, wiilkeeda John ayaa dib ugu soo laabtay magaaladan maadaama uu shaqo u aaday magaalo kale, wuxuuna markan damacsanaa in uu dib u habeen ku sameeyo gurigii ay degganaayeen. Gurigan ayaa wax dayactir ah lagu samaynin laga soo bilaabo markii la weynayey hooyadan, wuxuuna xaqiiqdii u baahnaa in dayactir fiican lagu sameeyo si walaashiisa Jowana iyo saaxiibkeeda Ronald ugu noolaadaan, maadaama ay haysteen wiil yar. Intaa kadib wuxuu soo ijaartay shaqaale shirkadeed, kuwaasoo aqoon durugsan u lahaayeen dayactirka iyo hagaajinta guryaha. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa markan la bilaabay shaqada dayactirka, waxayna u socotay si qorshaysan oo nidaamsan. Balse waxyar kadib waxaa dhacay wax ay la yaabeen shaqaalihii waday shaqadan. In muddo ah markii la waday hagaajinta gurigan, shaqaalihii ayaa soo sheegeen in ay jikadan ka dareemayaan ur aan innaba caadi ahayn oo aad u daran. Markii hore waxay u haysteen cunto intii meel la iska dhigay kadibna la iska ilaabay. Hase ahaatee, urkan ka soo baxayay jikadan wuxuu ahaa mid aad u daran. Markay cabbaar qodayeen, waxay ugu tageen dukumentiyada Evelyn Sayos, waxaana ka mid ahaayeen baasaboorkeeda iyo sharciyo kale oo ay lahayd hooyadan. Intan markay xaaladda maraysay, John ayaa aad u naxay, wuxuuna aamini waayey waxyaabahan laga soo helay jikadan, wuxuuna isweydiinayey su'aalo badan oo muhiim ah, kuwaasoo kala ahaayeen: waa maxay sababta dukumentiyada hooyadiisa halkan loogu aasay? Haddiiba la soo helay baasaboorkeeda, siday ugu duushay waddanka Singabuur? Sidaa daraaddeed wuxuu si deg deg ah u wacay laamaha ammaanka, wuxuuna ka codsaday in ay baaritaanno deg deg ah ku sameeyaan gurigan dhexdiisa. Isla markiiba waxaa soo baxday in hooyadan ay marnaba ka bixin waddanka Filibiin. Haddaba daawade, sidee ayay wax u jiraan? Dembibaarayaasha ayaa gurigan soo booqdeen subaxii xigay, waxayna isla markiiba bilaabeen in ay qodaan sagxadda hoose ee jikadan. Markay cabbaar qodayeen, waxay la kulmeen jidhka qof bini'aadam ah oo zaa'id u uraayo, waxaana adkeyd in la ogaado qofka uu yahay maadaama uu aad u bololay. Inkastoo dembibaarayaasha looga baahnaa inay caddeeyaan qofka uu yahay waxa ay ka soo heleen jikadan hoosteeda, haddana inta badan dadka waxay sii ogaayeen in ay tahay hooyadii maqneed ee Evelyn Sayos. Intaa kadib waxaa la qaaday dhicanka DNA-da, waxaana isla markiiba soo baxday in ay tahay hooyadii maqneed. Dhakhaatiirta baaritaannada ku samaynayeen ayaa sheegeen in madaxa laga gaarsiiyey dhaawacyo aad u tiro badan, kuwaasoo ay ku micneeyeen in ay u badan tahay in lagu geystay dube. Takhaatiirta ayaa sidoo kale soo ogaadeen in tiro laba jeer ah qoorta looga dhuftay mindi, halka xabadka looga dhuftay marar badan. Dhaawacyadan halista ah dartooda ayay takhaatiirta ku sheegeen in ay u dhimatay hooyadan, waxayna sheegeen in si ku talagal ah loo dilay, tanina ay tahay ficil ulakac ah oo lagu rabay in si naxariis darro ah loogu qarijiyo hooyadan aan waxba galabsanin. Dembibaarayaasha ayaa markii ugu horraysay ka shakiyeen qof walboo joogay gurigan, waxaana iska caddeed in gurigan ay ku noolaayeen hooyadan la soo helay meydkeeda, gabar ay dhashay iyo weliba saaxiibkeeda Ronald Ruby. Waxaana loo jeediyey eedaymo xaqiiqdii aad u culus, waxaana la isweydiinayey sidee suurtagal ku noqon kartaa in gabar ay go'aan ku gaarto in ay sida naxariis darrada ah ay u disho hooyadeeda. Iyuuna noqon karaa qofkii qoraallada iyo fariimaha ka soo dirayay akoonka Facebooka ee hooyadan? Markii Ronald iyo Joanna wax laga weydiiyey kiiskan, waxay isla markiiba ku gacan seereen laamaha ammaanka, waxayna iska bariyeeleen in ay ka dambeeyaan dhimashada Evelyn Sayos. Si kastaba ha ahaatee, diidmadaas ma ahan mid laga aqbali doono. Wax yar kadibna waxaa soo bixi doonaan caddaymo run ahaantii kiiskan u rogi doonaan jiho kale. Intaa kadib waxaa la yaab noqotay siday booliiska labadan qof ugu riixeen in ay qirtaan dembigan, sababtoo ah Joanna waxaa qasab ku ahayd in ay ogaato halkay ku dambaysay hooyadeeda, mana jirin si kale oo ay uga badbaadi kartay su'aalaha adag ee ay weydiinayeen dembibaarayaasha. Ugu dambaynna waxay markan dembibaarayaasha u sheegtay xaqiiqda jirto iyo weliba sida ay wax walba u dhaceen min bilow ilaa dhammaad. Waxaa jiray muran xooggan oo u dhexeeyey hooyadan dhimatay iyo gabadheeda. Gabadhan ayaa mar weliba hooyadeeda ugu goodin jirtay in ay dili doonto wakhti dhow, balse taa cagsigeeda hooyadan ayaa gabadheeda u jeclad si xaddaaf ah. Dhanka kale, hooyadan ayaa si un uga hor imaadsaneed gabadheeda, waxayna ku nacday Ronald oo ay saaxiib la ahayd.
Waxayna hooyadan aad uga xumaatay kadib markii uu soo baxay uurka ay u lahayd saaxiibkeeda Ronald. Sidaa daraaddeed, hooyadan ayaa saluugsaneed in gabadheeda ay xaas u sii ahaato Ronald Ruby, waxayna aaminsaneed in ay jebisay dhaqamada soo jireenka ahaa ee u yaaleen qoys ahaan. Evelyn Sayos ayaa ahayd hooyo samir iyo dulqaad badan, waxayna sidoo kale aad ugu dheganeed dhaqamada soo jireenka ah. Dhanka kale, gabadheeda Jowana waxay ahayd gabar madax adag, jecel in laga amar qaato, sidoo kalena deg deg badan. Markay xaaladda halkan maraysay, Jowana iyo saaxiibkeeda Ronald Ruby waxay markan bilaabeen qorshaynta sida ugu macquulsan ee ay ku qarajin karaan Evelyn Sayos. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Agast sannaddii 2016-ka, Jowana ayaa hooyadeeda u sheegtay in ay u soo iibisay hadiyad qaali ah, ayna rabto in ay guddoonsiiso. Wixii markaas ka dambeeyey, hooyadan ayaa soo raacday gabadheeda, waxayna soo aadeen qaybta dambe ee gurigan. Balse daawade, waxaa ogaataa in Ronald Ruby uu ku dhuumalaysanayey meel aan ka fogayn albaabka qolka fadhiga, wuxuuna sugayey in uu dhaawacyo halis ah gaarsiiyo hooyadan, kadibna ay dhammaystirto gabadheeda Jowana. Isla markii ay soo mariyeen albaabkii uu ku dhuumalaysanayey, Ronald ayaa dhowr mar madaxa hooyadan kala dhacay dubbe u watay ilaa ay ka suuxaysay. Inkastoo ay xilligaas nooleed, balse waxaa ku yaalleen dhaawacyo tiro badan. Haddana gabadheeda ayaa soo qaadatay mindi, waxayna laba jeer ka gelisay qoorta. Daqiiqadooyin kooban kadib, waxay soo qaadeen meydka hooyadan, waxayna keeneen jikada oo ay mar hore ka sii qoteen god, waxayna ku rideen halkaas. Ronald ayaa isla markiiba u baxay bannaanka si uu u soo iibiyo ismiid ama shamiindo, si ay godkaas ugu shamiindeeyaan, dib dambena aan loo arkin hooyadan. Mar weliba uu ka shakiyo godkan, wuxuu soo iibin jiray shamiindo, wuxuuna isku dayi jiray in uu si fiican u hagaajiyo, balse godkan ayaa mar weliba samaysan jiray dilaacyo badan. Dhanka kale, Juwana ayaa iska dhigaysay hooyadeeda, waxayna isticmaalaysay moobaylkeeda, waana iyada qofka soo dhigi jiray qoraallada iyo fariimaha kala duwan, waxayna iska dhigaysay hooyadeeda oo ku sugan waddanka Singabuur. Ugu dambayn, markay si wada jir ah u qirteen inay iyaga ka dambeeyaan dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay hooyadan, maxkamadda ayaa labadan qof ku soo eedaysay dembiye kala duwan. Sida ku cad galka baarista ee kiiskan, wakhti xadirkan Jowana iyo saaxiibkeeda Ronald Ruby waxaa lagu hayaa xabsi si adag loo ilaaliyo oo ku yaallo mid ka mid ah magaalooyinka waddanka Filibiin, iyadoo taasi ay u sii dheer tahay in aan weli lagu xukumin wax xukun ah, mana la oga sababta ka dambaysa arrintaas. Daawadayaal, kiiskan waxaan rabay in aan soo gudbiyo ama falanqeeyo muddo sannad ka hor, hase ahaatee waxaan waayey faahfaahinno dhammaystiran. Maantana wuxuu weli ka mid yahay kiisaska ugu hadalhaynta badan ee waddanka Filibiin. Kiiskan waxaan sidoo kale ka baran karnaa in marmarka qaar dadka inuu geysanayo dhibaatooyinka ugu halista badan in ay ka imaan karaan isla qoysaskeenna dhexdiisa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.